Magacaygu waa Cabdiriyaad, waxaan ahay nin ciyaartooya, waxaanan ahay nin murumaala. Tanna waa sheekadeedii. Waxaan ku barbaaray magaalada Hargeysa, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Iskuulka waxaan ku dhigtay Jabuuti, anigoo Jabuuti ku dhiganaya ayaan Hargeysa imid 94kii. 94kii barbaarinteeduna Hargeysa ka bilaabatay. Deeto Hargeysa baan waxyaalaha iyo macluumaadka kale ku bartay. Dee qof kastaba horta inuu isagoo fadhiya waxba ma qabsan karayo. Dadaalkuna wuxuu ka yimaadaa shakhsiyaadka qofka bini'aadanka naftiisa inuu canaanto, inuu inuu horumar isgaarsiin baa muhiima. Dadaalkana waxaan ku gaadhay, waxaan jeclaa nin ciyaartooya inaan noqdo, mar walba ku hamey jiray. Saas daraadeed waan jeclaystay, Ilaahayna waa ii rumeeyey. Ciyaartooyada waxaan noqday ciyaartooyada ugu caansan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, walow aan dibaddana ugu baxay oo Yurubna waan kusoo ciyaaray, waan kusoo bartay, training kusoo training gareeyey. Si macaanna dee waan usii imika usii wataa, darajo weyn waan ka gaadhay insha Allah. Xitaa iminkaan ku jiro waxaan hogaamiyaa kooxo badan baan hogaamiyaa. Haddaan koox ku jirana waan hogaamiyaa, sida iminka kooxdan oo kale waad arki doontaan, sida kooxo kale qaar waad arki doontaan. Goolasha lagu xasuuska badan yahay ee aadka loo hadlaya waxa weeyaan 11kii ciyaarihii gobolada ka dhacay Burco, magaalada Togdheer. Goolkii ugu dambeeyay Hawd ka dhaliyey wuxuu ahaa gool caqiibo leh oo aad iyo aad loo hadalhayo, ilaa xataa al'aan loo hadalhayo. Dadaalkayga waxaan ku gaadhay oo aan kubadda aad u jeclaystay inaan kubadda sii ciyaaro. Kolay waxbarashadii waxay ka lumaysay kubadda. Kubaddana waxaan heer ku gaadhay inaan is idhaahdo dadka caalamka inaad gaadho ayaan bal isku day. Dadkii caalamkaana waan gaadhay oo muhiimaddeedu aad bay himiladeedu Ilaahayba aad buu iigu suurtageliyey. Dadkii caalamkana waan gaadhay oo Yurubna waan kusoo ciyaaray, waan kusoo bartay, training kusoo training gareeyey. Hargeysana dee waa barbaarinteeda magac weyn baan ku yeeshay, sportskeedana dhinac baan ka wataa, si macaanna dee waan usii imika usii wataa, darajo weyn waan ka gaadhay insha Allah. Waxaan ku hamiyayaa dadaalkaan sameeyey dadaal laba jibaar inaan si sameeyo insha Allah, dalkeena inaan ka gaadho sumcad waan ka gaadhay, aqoonna waan u leeyahay sportska insha Allah. Waxaan ka jeclay inaan wasiirro noqdo.